Dagaalamaya.
Xaq wuxuu u leeyahay ninka wadani madaxwe u ah hogaamiyuhu inuu maxay ahayd uu wax maamulo, uu helo, xaq buu u leeyahay because waa ciidiisa.
Waa lama diidana taa.
Cadow buu ku yahay ciidiisana, qalad buu ku jiraa, wuu qaldan yahay 100%. Nin ciidiisa iyo wadankiisa cadow ku noqon karaa muu jira? Qabiil hadday noqotona, nimankii u dhintay ee wadankan aasaasay ee magacanba keenayba rag ciiddaasay ahayn haddii qabiil noqoto.
Waan ognahay.
Fahanteen? Haa, absolutely, qabiilka ha laga hadho.
Qabiilka ha laga saaro meesha. Anagu walaal qaran baan ka hadlaynaa, meeshu qaran baynu u joognaa, waa inaan qarankeena wada difaacno kulligeen.
Niciimoy, hadda adigoo dhahaya Qoladaas ma iga maqashay? Ma iga maqashay?
May. May.
Maya, inaadan hadday qabiil noqoto kuwiina aniga Muuse ay xigaa, laakiin wuxuu Cira xaq u leeyahay inuu uu wadankiisa maamulo. Ninka la cadow buu ku yahay.
Waan idhi aniguba
Ma diidana walaalo.
Absolutely, wuu qaldan yahay.
Aniguba saasaan inaadeer idhi, dhegayso inaadeer, aniguba saasaan idhi, laakiin inaadeer waxaa jirtaa xisbiyadu xitaa naftirkoodu inaadeer siyaasadoodu de waa la dhex gelayaayo, nimanka hogaamiya meelahay lugaha ku leeyihiin waa la sheegayaa.
Fact.
Anagu annaga kama hadlayna qabiil ee siyaasiyiinta meesha joogtaa xaggay lug ku leeyihiin, xaggay la socdaan, iyay ka gooshaystaan, siyaasaday xambaarsan yihiin.
Kuwiinay. Kuwiina inaadeer dadku kuwiina inaadeer Dadku
Waa laga hadlaa inaadeer intaasoo dhan.
Inaadeer dadku siyaasadda waa analyse gareeyaan, waa ka hadlaan.
Siyaasadda qaladay u fahmeen dadku.
Anugu Somaliland baan jeclahay.
Horta inaadeer kuwiina dadkan maxaaba kuu keenayaba?
Anugu
Aniga qolalkooga ma tagna, mana ka hadli kartid, afaarahoodana ma geli kartid, maba tagna. Maxaa noo keena?
Maxaa uga hadli weyde?
Qolalkayga keena.
Waa ka hadli kadhaa Puntland.
Adigu dimuqraatiya tahay.
Nimco Huno Waad ka hadli kadhaa Puntland.
Adigu dimuqraatiya tahay, ayagu dimuqraati maaha. Adigu waxaa tahay dimuqraati, waddan dimuqraatiya tahay oo siyaasadiisa xitaa la ablayn karo. Hadda fiiri Twitterka waa aragtay. Twitterka waxaa looga hadlaa siyaasadda Somaliland, ta waxaa looga hadlaa Africa, ta waxaa looga hadlaa Soomaaliya. Dadka soo galaana waa dad intelligent oo wax bartay oo cilmi leh soo gala Twitterka, waa aragtay. Club House meel la yidhaha sidoo kale waxaa yimaada wasiirada, nimanka siyaasiyiinta ah ayaa yimaadaan. Uu TikTokan ku arka un wax ciyaaro suuqa oo meel inta soo istaaga qabiil uun daba haysto, daba cararaya. Siyaasadda inaad waa la abla ableeyaa, barta siyaasadda sida loo abla ableeyay, qofka abaha ka hadli karo waa ka hadlaya. Se Puntlandaa laga hadlaa, Jubbalandaa laga hadlaa, Soomaaliya laga hadlaa, Somaliland waa laga hadlaa.
Anigu dadka xog baan u sheega. Anigu dadka reer Puntland baan ahay, laakiin Somaliland lexjeclaan ka leeyahay.
Ah, maya, xogtaada xoogaa ku jirta adiga. Ah, xogtaada waxaa loo arkayaa.
Adeer, xogtaadu dhinac bay u badnayde, xogtaadu dhinac bay u badnayde, mucaarad ku ahayde, waay sabab?
Ku socda bal Africa, African qabanaynaa, Africa, Africay ku soco.
Walaalo, anigu waxaan arko maaragtay wax inaga qarsoon maaha, realitygii baa ina hor yaalla. Wax lagu murmo inuu maaragtay Ciro iyo Wadani, anuma wada odhanay Wadani, laakiin waxaan arkayo waxa Wadani ku jiroo dhami waxaad moodaa inay ku yihiin qarankoodii kasoo horjeedaan. Anu maalinta aan Wadani qalbadoodu jabiyo waxay ahayd maalintii buurta inta la fuulay la yidhi, "Walaalo, kursi kursi baynu waddankeena u burburinaynaa, aynu dagaal uga ridaynaa." Wallaahi bilaahi tallahi, maalintaas qalbadaydu jabtay. Ma fahmaysaa? Wadani annagaa taageeri jirna, waanu ku jiray, laakiin waxaan ogaaday inuu Muuse Biixi yahay nin qarankiisa u dhimanaya, madaxweyne qarankiisa u dhimanaya, aan cadow raacsanayn oo danta dadkiisa ka shaqaynaya, isaga iyo Faysal Cali Waraababa. Waynoo caddahay hadda day waynu dabaaldegaynay. Xaggee Wadani kursigoodii kaga maqnaayeen in qarankooda kula dabaaldegi lahayn dadkiisa, walaalo? Haddaynu
Waa reality-ga, waa reality-ga, factiga waxa jira waaye.
Kursigooda way ka maqnaayeen waay.
Waxa jiray Somaliland iska indhatirayso iyo dadka shacabka Somaliland.
Maaragtay, yaynu noqonin dad munaafiqiina. Waxaan moodaya inaynu nahay caqlilo oo cadaaladda garanayo oo arkaya dadka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Axmed, soo dhawow, muudka gal.
wadankiisa kasoo horjeeda, yaynu is indhatirin. Muusena wallaahi bilaa otolahaya wadankaasi haddaanay maanta gacantiisa ku jirin, haadhe, ma aaminsan halkaynu taaganay inaynu taagnaan lahayn. Taasaan aaminsano wallaahaya. Geesi haddaanad ahayn, waxaa cadow meel kastaba gudaha bannaanka ayaa laga ataag garaynaya, laakiin muu jixin jixin, manayna ina tusin. Wuxuu ina tusay inuu yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Anu hadduu soo noqdana, wallaahi bilahi tala, waan jeclaan lahaa inuu soo noqdo wallaahi. Qabiil anigu kama hadlayo, qaran baan ka hadlaya.
Qabiilkan iyo waxan meesha lagu wado dadka ha joojiyo.
Horta horta in adeeray ma Ilaahay baa horta, ma Ilaahay baa runta nagu jecele, Ilaahay aa runta nagu jecel. Ma horta ma qabashadan reerkan hadda la leeyahay Garxajis maysan qaban dalkanoo weli may ruurgalayn oo ha loo yeelo arrinkoodu hadday tahay, mise siyaasad ay la yimaadeen ay Soomaali ka gedi karaan ama Somaliland ka gedi karaan? Siyaasaday Somaliland ka gedi karaan ay la yimaadeen ma jirto, laakiin haddii la isleeyahay dalkaani dadkaan weli wax ma rool garayne, dadkuna waa tolkiiye, dalkana ayagaa iska lehe, kalkooda ha la siiyo haddii la leeyahay, de waa wax oo saxa oo
Waa khalad. Taa kaba soo dee qabiil qabiil meesha loo fuulo ma waa inaad la timaadid adigu waxaad la timaadid
laakiin haddii la yidhaha siyaasad ahaan way u fashilmeen siyaasad ahaan.
100%.
Wadani wuu u fashilmay.
100%.
Because markuu xisbigu xisbi mucaarid yahay, waxaa la rabaa dalka wixii ka qaldan inuu saxo, maaha dalka inuu hog ku rido oo yidhaahdo nin baa fashiliyey. Anu ma ninka haayaa fashiliyey, anu ma fashilinin, asagoo raba inuu lugta iyo lugaha ka gooyo.
Inaadeer, ma siyaasad. Maya, ma Siyaasad mise in nin dhulkiisa iyo dadkiisa iyo ciidiisa xisbi kula la idhaahdo waa cadow, waa cadow in la idhahdaa waa qalad.
Assalaamu calaykum.
Walaal, cadowga de isagaa ina tusay inuu kasoo horjeedo. Marna ma arag isagoo qarankiisa difaacaya Ciro. Car ii soo saara.
Bal qaybihii
Isagoo mucaarad ku ah mooyaane, carar waa taase, waan idin cariyey, soo saara. Meel markasta meel kasta laga soo ataagaraynayo meel waayo waxaa jirta mar ay noqoto, maxaa la dhahdaa, gudaha iyo mar ay noqoto banaanka. Marka banaanka lagaa soo ataagaraynayo ee wadankaaga lasoo ataagaraynayo, indhaheeniyo aynu shaahid aynu ku arkayno, waa inaad berber istaagtid qarankaaga, waa inaad berber istaagtid madaxweynahaaga. Do you understand? Laakiin Ciro muu samaynin, Wadani muu samaynin. Absolute hadallada inagula hadlayaan waa hadallada layna xagga kale laynagaga soo tuurayo. Marka maxay ku tusaysaa? Maxaa laysuun tiraya walaalo? Realityga aynu isu sheegno. Hadday noqoto reer reer meesha in lagu rabana, waxaas waxaan moodaya inaynu beri hore ka baxnay.
Inaan reer reer ka baxnaan u malaynaya, laakiin
Assalaamu calaykum.
Waxan reerkana la saaray.
Wiilkaasaan siinaynaa yarkaas oo baalkii Maxamedow, laakiin Maxamedow hadda soo gashay, adi degdeg badanida. Waa kaa horeeyay dad badane.
Maxamed, anaa ka soo
One minute, one minute.
Haye, one minute ku soco marka.
Assalaamu calaykum.
Anigu intaasaan
Abti waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Mowqifkayga ayaan ka dhiibanayaa. 2017kii markii la dooranayay Muuse Biixi, anugu waxaan ahayn Abgaala koonfurta ka soo jeedo. Dadkay waxaa dadkii markaa raacsanaa inuu madaxweyne noqdo, laakiin ujeedadu waxay tahay qof walba oo xisbi ku jiro oo madaxweyne u tartamayo wuu geeyaa, lama dhihi karo hebel Soomaaliyuuna geynayaa. Fikirka noocaas uun baan kasoo jeedaa, wuu geeyaa Cira inuu waddankaasi madaxweyne ka noqdo.
Sax, wuu geeyaa, haa.
Qofka markuu tartamayane waxaa la isku dayayaa qof walba anuu ceeb ku yeela, la yidhaha Cira Farmaajo la qadeeyey, waxuu la qadeeyey Farmaajo la qadeeyey, Xasan Sheekh uu la qadeeyey. Dee waa siyaasad waayo, yani ma aha wax, laakiin waa wax dadka mataqaanaa lagu kala iibsanayo oo marka oo ninka Farmaajo miyuu la qadeeyey oo naga fogeeya. Marka waxa uu ahaa kuwiin, maadaama aad qof qolkan mas-uul ka tahay, ogolow mataqaanaa haddii yani ninka dhahay 43% dhan xisbi intaas haysto, dee wuu geeya anuu madaxweyne noqdo. Marka baasha waa wareeg baasha. Marka waxaan ka baqayaa idinku inaad gacmihiina Somaliland ku dumisan inta dad kale aad mataqaana ka hadlaysaan, idinku waa iska dumina.
Maya dee, anagu dumi mayne, ilaahooyo inaan dumino.
Ma u jawaabi karaa inankaa?
Mayso oo Somaliland inay wadan iska dumi karo maaha oo fudaydkaas uu ku dumi karee. Waa wadan adagoo wadan weyne. Waa kasii soconaynaa, wiilkaas kalean siinaynaa, ma jawaabi karna qof kaste, yarkaas kale aan siino.
Anigaa hadlaayo.
Dhaash dhaash dhaash, yarka wato dhaash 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 dhaash, magac ma watee, dhaash dhaash, waxba saas u wata.
Ee anaa kasoo horeeya dhaash dhaash horta.
Kama soo horeyn inaad saa kaa soo horeeyey, kuwaasan soo horqabto.
Haye waayo.
Dhaash dhaash saa qaaduu ku yidhi, sii ku yidhi qaado.
Horta ma markaynu hadda ka hadalno siyaasad aynu qabyaalad iska dayniyo qurun, haddaynu siyaasad ka hadlayno oo runta faktiga aynu tegayno, Ciro wax Soomaaliya uu wado iyo wuxuu cirka u wadaa ma jirtee. Somalilander qof walba ta inagu qoran weeyaan. Hamigeenuna waa inaynu Somalilander ahaano, way naga go-an tahay. Dib in loo noqdo oo waxaan ku idhaahday Soomaaliya Lala midoobo, taasi inoomaba taallaba. Go-aankaa mar horeynu gaadhnay. Haddaynu rabnayna Soomaaliya la midoowno, mar hore ayaynu iska joogi lahayn meeshaynu joognay, waynu kasii socon lahayn. So go-aanka anigu mar mararka ka mid ah oo aan fogeyn oo dhaweyn oo ayaamo kasoo wareegtay, Ciro taleefankiisaan helay, waan wacay. Waxaan ku idhaahday, laba su-aalood baan weydiiyey keliya tahay. Waxaan ku idhaahday, horta kow, maxaa ku aamusiiyey?
Kow, maxaa ku aamusiyey?
Ha. Ood u hadli weyday.
Maxaad u hadli laadahay?
Uga hadli laadahay halkuu maraayo siyaasadda, maxaad wax noogala Dhagaha iyagu waxay u baahan yihiin inay maqalkaaga maqlaan.
Kulaan dheereysana. Cajiib. Haye.
Annagu kuma ma xukumi karno qof aamusan. Maxkamad marka la yimaadee, maxkamadda la joogo, dee qaadigu wuxuu dhegaystaa qofka dhibanaha ah iyo qofka u xaakimka ah ee u hadlaaya ee uu wato ee qaa'idka u ah. So adiga maxaad u hadli la'dahay? Wuxuu yidhaahday, laba maadaba anigu ma jecli in aan ka hadlo, in aan qof ijaafeeyoon xagxagto.
Kow.
In siyaasadayda anigu aan soo bartay waxa weeyaan inaan wax sameeyo, laakiin qofku markuu imanka buu igu yidhahda hadal yaro gaaban soo, hadduu dab ololaya buu yidhi, uu guri gubanayo, maxaad qaban lahayd? Saa kuri biyaan la soo ordi lahaa. Marka miyaad qaylin lahayd mise xooggaaga iyo kartidaadoo dhan waxaad gelin lahayd inaad damisid, mise inta halkaa istaagtaa waa wareey, waa wareey, waa wareey, guriga wuu sii ololayaa?
Waa sax.
Anigu buu yidhaahday, waxaan jeclahay dadkayga Somalilanderka in aan hal mid ka dhigo, inaan ilaa dhalinyaro, ilaa babies, ilaa odayga waayeelka tukubaya inuu hal ra'yi iyo hal jaha u jeysano.
Waa garta.
Inaan hore u soconno. Inaan higsano adduun weynaha.
Waa garta. Haye.
Dad yar baynu nahnay, ma badnin. Wadankeena waxa yaallaa way nagu filantay adeero, haddii si fiican loo maamulo oo dadka la simo. Haddaad caqli leedahay buu yidhi, oo qof wax baratay tahay, intaas hadal kugu filan. Hadal buu iisoo gaabi. Aniga Somalilander baanahay, waanan ku dhimanaa. Warku wuu iisoo gaabiyey, sow hadal kaloo meesha yaallaa ma jirto. Hore u soco baan ku idhi adeero, sidaad ku socotid iyo sidaad doonaysid inaad dad xagxagato anigu ma ahan, laakiin inaad ka hadasho faktiga.